Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 56, waa suurat lisraa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, udcuu u yeedha gaaloy, aladiina zacamtum kuwii aa sheegteen, min duunihi inta Ilaahay ka sokaysa inay ilaahyaal yihiin, bal hadda kuwaa u yeedha. Falaa yamlikuuna ma karayaan kashfa duri cankum, inay dhib idin haysta idinka dulqaadaan, walaa taxwiilan, mana kari kara inay mana karayaan inay idinka duwaan dhibaato idinku soo jahaysan. Itaaldaradoodu waa taa. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa manacanaa nooma diidin an nursila bilaayaat. Ulaa'ika kuwaasi buu Ilaahay, aladiina kuwii weeye yadcuuna, ulaa'ika kuwaa aladiina yadcuuna ay caabudayaan gaaladu kuway caabudaan ee khalqiga wanaagsana, yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, ilaahooda ayaabay u raadsanayaanba camalkay ugu dhowaan lahaayeen. Ayuhum aqrab, kooda weliba alle u sii dhowbaaba wasiilo raadinaya. Wayarjuuna raxmata, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan. Wayakhaafuuna cadaabah, Ilaahay cadaabkiisay ka cabsanayaan. Ina cadaaba rabbika, Ilaahaaga cadaabkiisu Nebi Maxamedow, kaana maxduura, waa mid laga feejignaado oo laga cararo. Wain min qaryatin buu Ilahay yihi, magaala ma jirto ilaa naxnu muhlikuuha, kuwa baabi'inayaanu nahay qabla yowmi alqiyaama, intaan qiyaamaha la gaadhin, aw mucadibuuha, ama waanu cadaabi doonaa cadaaban shadiidan, cadaab daran. Kaana daalika, arrintaasi waxay noqotay fi lkitaabi masduura, lawxulmaxfuudkay ku qoranta oo Alla hore u qadarayba. Wamaa manacanaa nooma diidin buu Ilahay yidhi an nursila bilaayaat, inaanu dirno mucjisooyinka iyo waxyaabaha la yaabka leh, ilaa an kadaba inay beeniyeen unbaa noo diiday bihaa aayadaha alawaluuna, ummadii hore. Markaa si aanay kuwana u beenin ayaa looga hakiyey. Wa aataynaa Hamuuda naaqa, qoladii reer Hamuud la odhan jiray hashii baanu siinay baa Ilaahay wuli, mubsiratan, iyadoo wax arkaysa hashu, macnaa iyadoo wax la arkayo wax lagu qaadan kara ah. Fadalamuu biha, way ka gaaloobeen qoladii reer Hamuud oo may ku qancin. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan, waxyaabahan la yaabka badanee cajaa'ibka ah iyo aayadaha Ilaahay uma dirayno ilaa takhwiifan, cabsigelin mooyaane. Waid wakti xus Nebi Maxamedo, qulnaa laka aanu kugu nidhi, ina rabbaka ilaahaagu axaada binnaas, dadka isagaa koobay oon cidina awooddiisa ka baxayn. Wamaa jacalna ru'ya, riyadii kamaanaan dhigin, allatii riyadaasoo araynaaka aanu ku tusinay, ilaa fitnatan linnaas, waxaanu ka dhignay waxay dadku ku baloobaan oo qaarkood ay kusii gaaloobeen. Waashajarata almalcuuna, geedkii la nacdalayna waxaanu ka dhignay fitno dadka qaarkood ay ku fitnoobeen, geedkaasoo filqur'aani ku sugan oo Qur-aanku sheegay. Wanukhawifuhum, dadka waanu cabsiinaynaa iyo diilaawayaasha, famaa yasiiduhum umaba kordhinaya takhwiifka iyo cabsigelintaas ilaa dugyaanan, xadgudub kabiiran buu kordhinaya, kibir iyo xadgudub weyn ayuubaabay sii kororsadeen, waxba kumay qaadan. Waa gaale iyo camalkeed ayaa Ilaahay noo sharxayaa subxaana wa tacaala. Gaal iyo camalkiisa dee Qur-aanka cadcadeeyey. Marka qofka had iyo jeer ka durki karaa waa qofka Qur-aanka qaata. Weligiiba ha sheegtay inuu ilbaxay, oo dee iimaanla-aantu ilbaxnimo ma leh. Xadaaraddu waa xaqoo la raaco. Xadaaradda iyo horumarka laguu sheegayo waa xaqoo la raaco. Taase insaaniyadda iyo horumarka iyo guusha iyo liibaantuba ku jiraan. Mar hadday dadku diinta ka baydhaan, wuxuu doonaba ha sheegta hoosu dhac iyo gunnimo iyo sharafdarro way haysataa. Ereyga qul baa soo noqnoqonaya, waa tilmaamid iyo tacliimin Ilaahay uu nebiga wax barayo, innagana ina baraya subxaana wa tacaala. Ciddii baha nebiya ee Nebi Maxamed daba socotee ku dayanaysa, Isaguna amarka la siiyo way daba taagan yihin oo way qaadanayaan. Waxaa la yidhahdo asluubu talqiin, Ilaahay baa u laqimaya. Waxaad jeceshahay had iyo jeer markaad doodayso ama aad dacwiyeyso cid aad garayaqaan u ah oo ku hagto kuu laqinta ayaad jecesha, oo idhaa kaadhe oo saa markaad dacwiyeyso sidaa dhe oo hadalkaa uu kaa xumaa, hadalkuu kaa xumaynaya saa u toosi ayaad jecesha. Ilaahay baabay nahagaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa la nimankan xujeeyo, waxaad ku tidhaahdaa bal kuwii aad sheegteen inay ilaahyaal yihiin hadda u yeedha. Falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Horta dheefi ha joogta eh, inay dhibaato idin haysata idinka dulqaadaan ma karaan, dhibaato soo socota inay kaa jooji kaa duwaanna ma karaan. In qofku wax ku taro waxa ka horeysa horta wixii balaaya inuu wax kaaga qaban karo, taasaa horta ka horeysa. Marka tii ma kari karaan. Marka kashfa duri iyo taxwiilan waxay u yaallaan dhibka ku haya kaama dulqaadi karaan, mid soo socdana kaama duwi karaan. Laakiin rabbuna subxaanahu wa tacaala labadaba isaga awood u laho kara. Waxaynu leenahay laa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahay xeelad ma lihin aanu kaga gabanno wixii balaaye ah, quwadna ma lihin aanu ku qaadanno wixiina anfacaya, ila billaah, biisticaanati illah. Adun baanu ku kaashanayna. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nafta miyirka qabtaa saasay u ducaysanaysa. Marka waa arrin wax Ilaahay nagu tusaya subxaana wa tacaala. Markaad tidhaahda ilaahaagii waa kanoo halkanaad dul fadhidaaye, ama waa dhagax ama waa qori ama waa timir ama waa xalwad, bal hadda inoo sheeg dhib iyo dheef wuxayo waxba kari kari waayo, bal inuu baraarugo. Waxaa jira cidday caabudayaan khalqi wanaagsan baa ku jira. Carabtu waxay caabudeen malaa'igta oo odhan jireen dar wanaagsanba weeye, kuwa la daayaba maha aan caabudno. Qabaa'ilka qaar baa malaa'igta caabudayay, qaarna waxay caabudayeen jinka, qayb kale waxay caabudeen Cusayr, waa Yuhuudda. Kiristanku waxay caabudeen Nebi Ciise calayhi salaam. Dad badan baa caabuday cid wanaagsan, had walba ha joogaan. Marka ciddaa la caabudayo wanaagsani, xataa hadday wanaagsan yihiin, waxay ku wanaagsan yihiin inay addoommo yihiin, inay Ilaahay addoommo u yihiin bay ammaan ku leeyihin iyagu. Marka inta Ilaah lagu sheegay iska daayo, iyagiibaaba dadaalayo oo Ilaahay u caabudayo sidii ugu cuslayd ee ugu miisaan badnayd. Marka bal u fiirsada. Markaasaa Ilaahay waxau uhi ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab. Tarkiibkeedu aayadda ama laqbada dadka qaarkood waa laga yaaba inuu ku yara adkaado. Markaa haddaynu yaro eegno xagga naxwaha, mubtadaha isaga ulaa'ika aladiina yadcuunana way sifaynaysaa, yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilana jumladaasina waa khabarkii. Macnuhuna waxa weye kuwa a aragteene, addoommaha aragteene ambiyada leh ee awliyada leh ee malaa'igta lehay caabudayaan, iyagaaba Ilaahay raadinaya dariiqaday ugu dhowaan lahaayeen, camalkay ugu dhowaan lahaayeen baabay ku dadaalayaan. Yabtaquuna waxay raadinayaan alwasiilata ilaa rabbihim, camalkii Ilaahay u dhoweyn lahaa, camalada Ilaahay u dhoweynaya ayay sameeyaan. Camalka saalixila waa wasiila, waa wax Ilaahay loogu tawasulo loogu dhowaado. Camalkoodaa badan, cibaadadoodaa badan, daacadooda, ducadooda ayaa badan, nebiyada iyo malaa'igta iyo weliba faacilku tan kalena ka bedel tahay ayuhum aqrab. Markeed hore waxaynu soo haynay ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ayuhum aqrab weeye tanina ka Ilaahay u sii dhowi badan, ilaa way sii kala dhow yihiin ambiyadii, way sii kala fiican yihiin. Mid kastoo Ilaahay u sii dhowi wasiiladiisu way sii badantiiyo tawasulka Ilaahay camalka ugu tawasulayo ugu dhowaanaya. Malaa'igta malakuljibriil baa ugu fadli badan, ambiyada Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, waa kuwa ugu tawasul badan ee ugu camal badan ee ugu cibaado badan. Caaishaa nebiga la yaabta waxay tii soo adigan isdaaliyey ee cagihii ku barareen ee dhiiggu ku soo gororay, maxaa dhacay? Dembigii hore iyo kii dambeba waa lagaa dhaafay. Afalaa akuunu cabdan shakuura? Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, oo kol hadduu sidaa Ilaahay ii darajeeyey oo aan aqrab ahay mid Ilaahay usii dhowi badan, miyaanan mahadda badinayn? Waa inaan mahadda badiyaa. Marka macnaheedu waxa weeye kuway caabudeen inta Ilaahay ka sokaysa kuwaasaaba Ilaahay aada ugu sii dhowaanaya, weliba kooda sii dhowbaa sii tawasul badan. Tawasulkaa keliya kuma daayaane, wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Ilaahay naxariistiisana aad bay u rajeeyaan, cadaabkiisana way ka cabsadaan.
Waayo cadaabka Ilahay baa wax laga cabsadaa. Ina cadaaba rabbika kaana maxduura bidaal. Xadarku waa feejignaanta, sooma ahayn? Waa wax laga feejignaado. Ilahay cadaabkiisa marnaba ha aaminin. Bal aayadda iyo xadiidka kuu sheegay kuuhi cadaabka Ilaahay baad ka nabadgelaysaa waa tee? Adiga dee aayad iyo xadiidtoona kuuma sheegin inaad cadaabka ka nabadgelayso. Camal kastaba sameeyo, cadaabka Ilaahay ka cabso. Waaba suuragal camalkaagaba in lagu soo celiyaba. Cumar binu Khadaaboo jannada loogu bushaareeyey ayaa wuxuu la hadlayaa asxaabigii sirta nebiga hayey ee munaafiqiinta wax ka ogaa ee la odhan jiray Xudayfatu bnulyamaan. Markaasaa wuxuu leeyahay, war Xudayfe, munaafiqiintii uu nebigu qaar kaaga sheegay miyuu igu daray? Haddaba Cumar binu Khadaaboo jannada loogu bushaareeyey. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam bushaaradiisa iyo ballanqaadkiisa ma diidane, laakiin haddana wuxuu muujinayaa inuu Ilaahiisa subxaana wa tacaala aada uga baqaya, addoomahana waxbuu baraya iyo duruus iyo casharuu siinaya. Aayaddan kale, wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiidan, waxay xusaysaa adduunkan waa laga tegayaa. Laba siyoodun baana looga tegayaa. Dadka islaamka ah Ilaahay sidoodu u dilaya, halaagi maayo. Kuwa gaaladana uu cadaabi. Marka qofna si caadi uga kaxayn adduunka, qofna isagoo cadaaban buu ka kaxayn. Waa labadaa mid un oo labadaa la kala siinayaayo. Naxnu muhlikuuha, qolada la halaagaya, ila halaagu waa qofkii oo nafta laga qaado, qofkan kale la cadaabayaana waa qofkii oo si kulul iyo balaayo laga qaado. Marka gaalkiina Ilahay cadaab buu kaga kaxayn, qofka islaamka ana dee naftu ka qaadi. Ama aayadduba waxay ka warramaysaa bay leeyihin qoladii aan dee dadkaan Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala halaag buu ku ridayaa, qaarna halaag buu sii adkaynaya. Arrin qoran weeye taas. Markaa cid waliba wakti bay leedahay ku xisaabtama. Waxaa dhacaysay nimanka carabtu inay nebiga odhan jireen sala allahu calayhi wasalam, waxaana sii oo waxaana sii oo waxaana sii. Codsiyadaasay soo fidin jireen. Mararka qaarkood baa ay jeclaysan jireen asxaabtu ama nebiguba calayhi salaatu wasalaam in loo aqbali lahaa bal codsiyada iyada ah, si ay u soo guro warkoodu iyo marmarsiyahoodu oo ama ay u hanuunaan. Macnaha waxay ila jeclaysan jireen nimankani waxaasay codsadeene arbay fiicnaan lahayd in loo yeelo. Ilaahay baa ka jawaabay xikmadda looga joojiyey. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaddu waxa weeyaan waa shayga mucjisada ah ee layaabka badan ee khaariqada ah ee iyaguba codsadeen. Kaa haddii la siin lahaa oo ay beenin lahaayeen, waxaa loo halaagi lahaa sidii ummadihii hore loo halaagay. Ummadaha hore dhaqanku wuxuu ahaa markay wax codsadaan ee nebigaasi uu idhaahdo Ilaahayo u aqbal oo bal waxaa keen, ee la keeno ee la keenay diidaan, jawaabtu waxa idin la halaago. Marka codsiyadoodii inaan kuwan la aqbalin baaba dan u ah, waayo saasaa lagu daynaya ay kusii joogaya. Marka wamaa manacanaa waxay u taallaa wamaa natruku alaayaat an nursila bilaayaat, ugama tegayna inaanu mucjisooyinkay codsadeen kayno, ilaa waxaanu uga tegaynaa an kadaba biha lawaluun, dee kuwii horaa beeniyey, markaasaa la halaagay. Marka kuwana hadday beeniyaan waa la halaagi lahaa. Marka siday halaaga kaga nabadgaleenba waxa weeye inaan codsigoodii la ajiibinba. Tusaaluhu Ilaahay bixiye waxa weeye waaataynaa Thamuuda annaaqata mubsira. Nimankii reer Thamuud hal baa loo keenayoo hashuna waxay ahayd mid wax arkaysa, macnaha mid mucjis, mid waadixoo mucjisanimadeedu ay muuqataabay ahayd oon caadi ahayn. Hashii iyada ahayd markii ay beeniyeenna, sidaa Ilaahayba uu yihi fadalamuu biha fakafaruu biha, way ka gaaloobeen. Markaasaa Ilaahay ummaddaa u rogay. Marka kuwana haddii codsiyadooda loo aqbalo ay diidaan waa la halaagi lahaa. Qaacidada uu sheegay Ilaahayna waxa weye wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayadaha waxaan u soo dirnaa cabsigelin. Waxyaabahan cajiibka ee caalamka aynu ku arkayno takhwiifkaasay u socdaa. Nebigaa haddana Ilaahay uu la hadlay subxaana wa tacaala, waid qulnaa laka ina rabbaka axaada binnaas. Bal dadka u sheeg markuu Ilaahay kuugu bushaareeye awooddiisa iyo awooddaa inuu isku kaa garab taagi karo, waxaanu kugu nidhi Ilaahay dadkan isagaa koobay. Dad culimada qaar baa ku fasila reer Maka, reer Maka oo ku dhibay Ilaahay wuu koobo, dhan walba wuu ka taagan yahay. Kuwan Ilaahay gacantiisay ku jiraan, isagaa kaaga hiilinaya, ku bushaarayso. Laakiin eraygu inuu caam noqdaabaa fiicanoo sababtu iyagaba ha ku soo degtee, Nimankan ku dhibaad la il darantee dhan walba kaaga yimi, hadda Ilaahay baa dhinac walba ka xiga. Ilaahay addoomihiisu isaga abuuro, gacantiisay ku jiraan. Marka macnaheedu waxa weeye ku bushaaraysta oo dadkiina dhibka lagu haye muslimiinta ah, ogaada inaanu gaal adduunyada gacanta ku hayno, Ilaahay gacanta ku hayo. Waa arrin weyn, waa fikir u baahan dad badan in laga saxo. Dad badan baaba u haysta kownkan aynu ku nool iyo caalamkan inay cidi ka taliso aan Ilaahay ahayn. Saa ka odhan dowlad heblaayo waa alqudba alwaxiid, waa kuwa caalamkan hadda ugu iyaga xukumo oo bahashan kolba dhan ujeediya bay ku odhanayaan. Intaasoo qura Ilaahay maba raacinayaba, xataa lifaaqna kuma samayn, halkaasuu ku daynaya. Dee may karoona iska celiyaan bahalkii yaraa fayraskii saw kuwa khasaaray dhan walba, bari iyo galbeed gaal isu baxyo khasaare ayay istaageen. Waxay caabudi jireen bariga iyo galbeedkuba, rasamaaliyiinta iyo shuuciyiintuba, waxay ilaahum ulwaxiid wuxuu ahaa dhaqaalaha, soo muhay dhaqaamaalkay caabudaan oo arrintaa way ka midaysan yihin. Kuwa hanti wadaag iyo kuwa raasamaaliyiintu way ka midaysan yihin maalka in la caabudo. Kiibaaba markaa la ysugu yimiba meeluu maray lalaaya oo inxitaad hoos u socda. Marka arrimahaas waxay kuu sheegayaan tan inuu Ilaahay xukumo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xukuma. Wax had iyo jeer mufaaji'aad oo lama filaanayna way ka soo baxayaan. Waxyaabaha cajiibkee soo baxana Ilaahay wuxuu tilmaamay wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Arrin kasta oo layaab badan oo timaado caalamkan ku soo biirtaana waa cabsigelin buu Ilaahay subxaana. Marka dadkanna Ilaahay baa koobay. Arrin kaleu markaa rab Qur-aanku sii xusayoo waxaa dhacday sidaynu horeba usoo sheegnay suuradda bilowgeeda, leylat alisraa'i walmicraaj, markuu nebigu uga warramay calayhi salaatu wasalaam dadka ee uu yihi waxaan tegey Beyt almuqadas ayaan xalay ku guureeyey oo aan haddana ka soo laba noqday. Dad baaba gaaloobayba, qaar baa shakiyeyba intii islaamta aan weli iimaankoodu adkaanin. Ninka Abijahal la yidhaahdo waxyaabuu nebiga wax kaga sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida inuu ku harawsan jiray ama dadka ku nashuushadayn jiray: war ninkan Maxameda idiin warramaya miyaydaan hoos u dhegaysanin? Wuxuu idiin sheegay naaro holcaya inay dhiri ka soo baxdo. Miyaa aragteen dab iyo geed isqabta? Geedku had iyo jeer wuu qoyan yahay, markaa meel qalalan buu ka baxaa iyo meel qoyan. Miyaa aragteen geed dab dhexdii ka baxaya oo haddana caleen leh? Sidaasuu sheegaa. Wuxuu markaa shajaratu zaquum, ina shajarata zaquum dacaamu lahiim. Geedka shajaratu zaquum la idhaahdo ayaa Qur-aanka Ilaahay uu ku yihi dembiilayaasha naarta ku jira ayuu raashin u yahay. Shajaratun takhruju fii asli aljaxiim, geedkaa naarta ka baxaya. Qaar baaba dabeetana shaydaanku ku odhan jiray waar arrinku runtii yahay, waar horeba inaan arrintaas isma qabatee, dab iyo geed iyo dab iyo biyo iyo wax wada socda maahe, armu runtiisi. Arrimaha markaa isaga iyo Ibliisku ay ummadda kaga faa'iidaysanayeen bay ka mid ahaayeen. Tana markaa aayaddu ay ishaaraysa, tilmaamaysa iyo nashuushadda iyo naxliga mar walba shaydaanka iyo ehelkiisu ay la daba taagan yihiin dadkii diinta raaci lahaa. Wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka ilaa fitnata linnaas. Riyadii aanu ku tusinay waxaanu ka dhignay mid aanu dadka ku fitnaynay. Dad badan baa ku fitnoobay. Alru'yatu waru'ya baa la idhaha. Alru'ya waa riyada waxa lagu arko. Alru'yatu hiya ru'ya albashariya. Haddii taa la geliyana waxa weeye aragtidan caadiga ee lifeka ah ee qofku si toosa waxaan u arkayo. Marka halkan waxaa Qur-aanku u isticmaalay riyadii manaamka oo kale ayaa halkan Qur-aanku isticmaalay, waayo riyadaa nebiga leylat alisraa walmicraaj la tusiyey waxay ahayd aragtidii caadiga ahayd mid ka duwan bay ahayd. Aragtidii caadiga ahayd mid ka duwan oon xataa isha caadigii qaban karin bay ahayd oo mucjisa la socoto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kale kolka laga de had iyo jeer riyadu waxay dhacdaa habeenkii, taasina habeen bay dhacday. Ereyga sidaasaa dhinacaa looga keenay mooyaane, waxa aynu hore usoo sheegnay sida saxda ah inay tahay, asxaabtuna xuseen, xadiidkana ku cad, in aragtida nebigu calayhi salaatu wasalaam riyo aanay ahayne toos ay ahayd. Marka riyadaa habeenkaa nebigu arkay markuu dadka uga warramay fitnaabay ku noqotay dad badan oo inagaa xaaladoodii ka soo warramay. Waxaa ku cadfan markaa ereyga aru'ya ashajarata almalcuuna baa ku cadfan. Marka macnaheedu waxa weeye wamaa jacalna ashajarata almancuunata fi lqur'aani ilaa fitnata linnaas. Geedka la nacdale ee Qur'aanka ku suganina dadka fitnu ku noqday isaguna, oo waa kuwaa yidhi ma geed iyo naar baa isqabta ee halkaa dadka ka soo galay.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu quluubtooda sugay, dee wixii Ilaahay ka soo fulo waa rumaysanaya. Dabka iyo biyaha kulma, geedka iyo dabkuna way kulmaan. Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun? Suurat lwaaqica. Ilahay wuxuu leeyahy geedkanaad dabka ka soo saartaan ee qoyan, ma aniga geedkan soo saaray mise idinka? Markaa qofkii geed xididkaasuu soo qaadaya, biyuu da-ayaana dharran buu kaga siinaya, isku xoqaya, waca dab baa ka soo baxaya. Yaa kulmiyey? Ilaahay baa kulmiyey subxaana wa tacaala. Waa innaga arkayna hadda ujeedna tifiyada ka daawanayna burkaanayaasha bahalahan la yidhaahdo biyaha badda ka soo dhex baxaya, sooma arag? Biyihii baddu waa iska caadi, haddana holoc baa saa uga soo baxaya. Waxaan burkaanaha la yidhaahde badda dhexdeeda ka soo butaacaya. Marka awoodda Ilaahay waxba kuma adkaada, wax walba way kulmisaa. Laakiin iimaan laawaha ayaa wuxuu ka dhiganayaa asbaab iyo arrimo uu ku warwareego oo uu ku barbar socdo. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam arrintaa isagoo sharxaya oo ka warramaya, markii uu madoobaatay qoraxdu, dadka qaarkood baa waxay yidhahdeen inankii nebigaa dhintay oo saasay qoraxdu u madoobaatay. Rasuulku taa isagoo mafhuumkaa qalloocday, arrintaa qaladka loo fahmay isagoo saxaya, wuxu uhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaati, faidaa ra'aytumuuhuma fafzacuu ila alistikfaari waltawba, calaa macna xadiid. Yursiluhumaa takhwiifan. Qoraxda iyo dayixu waxay ka mid yihiin aayadaha Ilaahay, awoodaha Ilaahay muujinaya, Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo waxyaabahaasay muujinayaane. Markaa aragtaan qof dhimashadii iyo dhalashadii toona uma madoobaadaan buu nebigu. Innaguna waynu qabnay fikraddaasoo dadka caadiga waxay idhaahdaan haddii qoraxdu madoobaato ama dayix, malaa iminkaaba lasii yara baxo diintii la bartae, waryaa caawa waxa qof weynba ama dhashay ama dhintay, malaa boqorba ama caawa dhashay ama dhintay. Markaa nebigu wuxuu leeyahay taa ma ahee, wax iska dabiicadda loo nisbeeyana ma. Gaalada waxay dhahan wax iska dabiiciya weeye, dabiicaddii baa sida noqonaysa. Ilaahay baa addoommaha ku cabsi gelinaya. Macnaheedu waxa weye kownkii caadiga xaaladiisu ahayd waxbaa iska bedelay, waana suuragal inuu Ilaahayba kala wareejiyo saa lagu rogaba. Marka waxaa loo cararaya istikfaarta iyo salaada. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.